Ururada bulshada rayidka ahi waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in la helo xafiis laga dacweyn karo oo dadka ay cabashadoodii u gudbin karaan marka ay arkaan in madaxda dalka ay gafaf iyo sidoo kale qaladaad ku dhaceen. Warbixintan soo socota ayaanu ku eegeynaa.
Saddex qof baa saarneyd gaariga Cabdibalaaha, iskooda u socdeen. Ii sheeg maxay tahay markii badda ay igu dhufteen, hortooda u sii socdeen, wax maanta ay bilaabeen.
Tani waa dhacdada sida maalinlaha ah ay ula kulmaan bulsho ku nool dal ruuxa xilka haya aysan jirin meel looga dacwoodo, haddana dhibaatada uu geysanayo ay joogto tahay. Qaranjabkii dalkan waxyaabaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah in nidaamkii sarreynta sharciga la waayo, taasina ay qasabtay in dadweynuhu aysan helin goob loogu hagaago dacwad lagu oogi karo mas'uul xil dowladeed haya. Yuusuf Macalin Aadan waxa uu dhibano u yahay askari ciidanka xoogga ka tirsan.
Ayaa waxay u dhacday habaddan anoo maraya isgoyska Banaadir. Aniga waxaan ahay mooto bajaaj leh. Gaariga waxaa ka yimaaday xagga isheeg Banaadir, aniguna waxaan ka imid xagga Digfeer Hormuud Banaadir horteeda baan isku hor imaanay. Wax ii sheeg lama hadlin, joog ima dhihin, milatari bay ahaayeen. Xabadda sidii baa igugu dhacday. Maya, ii sheeg ma dacweyn waa gudbinay, laakiin wax hadda laga hadlay ama tallaabo laga qaaday ama qof xil kor iska saaray ma jirto. CID baan tagnay, saldhig Hodan baan tagnay, wax adiga ii sheeg maxay horumara lagama gaarin. Natiija ah September 5-teedii, 5:10 bay ahayd markii badda igu dhacday. Ii sheeg maxay tahay markii badda igu dhufteen, hortooda u sii socdeen. Wax maanta ay bilaabeen ma maalin walba ay bilaabaan. Dad Soomaaliyeed maalin walba ay ku sameeyaan. Haddii sarkaal saaran yahay, haddii mas'uul saaran yahay, qofka badda haddii ku dhacdo horey hortooda ay u socdaan. Haddii dameer ku dhacday, haddii dad ku dhacdo, ma kala jeclo.
Intaas kuma eka dhibaatada ay la kulmaan bulshadan aan garanayn goob ay u dacwoodaan. AMISOM oo dalkan ku joogta heshiis dowladdu saxiixday ayaa ka mid ah kuwa lagu sheego in shacabka ay dhibaateeyaan, haddana aysan jirin sharci si toosa waxyeeladooda u saameynaya. Munasar Maxamed Cabdi oo Goobjoog wararka AMISOM u tabiya ayaa sheegaya in uu la kulmay dad ciidanka Afrika ee Soomaaliya ay dhibaateeyeen oo aan helin cid ay u dacwoodaan.
AMISOM runtii dhibaatooyinka ay geystaan haddaan ku horumarno, waxaa jira in gawaarida AMISOM ee gaashaaman ee waddooyinka adeegsanaya in waxyeelo ay gaarsiiyeen dadka shacabka ah qaarkood, iyadoo weliba mararka qaar ay ku dhici karaan waxyaabahaas wax la xiriira shil, marnaba sida ayagu ay sheegaan uusan ahayn ku talagal, laakiin dad badan oo dhibaato ka soo gaartaa jiro, haween ay kor mareen oo ay jiireen gaadiidkooda, kuwo ay rasaas ay ganeen ay haleeshay oo ku geeriyooday. Dadkii ugu dambeeyey aan wareystay waxay ahaayeen wiil darawal ah qoyskiisa oo ifka uga tagay ilaa iyo shan caruura, kaas oo meel ka mid ah magaalada Muqdisho, weliba isgoyska Sanca gaaraheeda ay ku jiireen ciidamada AMISOM, isagoo baabuurkiisa ku hoos jira oo sameysanaya, markaas cilad kusoo wajahday. Marka waxaan kaloo aan la kulmay ehelo ay wiil dabcan garoonka Stadio Conis ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ka howlgala halkaas kubad uga dhacday oo markuu maagay soo baxso ay xabad ku dhufteen oo geeriyooday. Laakiin waxaa jiray muddooyinka u dambeeyey arrintaas in xal badan laga gaarayay, Cali, oo qayb ahaan dowladda ay isla xisaabtanka badinaysay. Waxaa jirtay dhowr kiis oo noocaan oo kale ah oo AMISOM ay geysteen oo ciidamada AMISOM ay ka bixiyeen magdhow kadib markii maaragtay arrintii lagula xisaabtamay. Labadii toddobaad u dambeysay hadda iyo weliba bilihii u dambeeyeyna arrintaas waxay u muuqatay qayb ahaan inay soo yaraanayso.
Wada noolaashiyaha bulsho meel qura ku wada nool iyo sinaantooda waxaa qayb ka qaadata u hoggaansamidda sharciga. Dadku kuma kalsoona maxkamadaha dalka, waana ta keentay in aysan dacwad ka gudbin dowladda. Waxaa sidaas Goobjoog u sheegay Diini Maxamed Diini, guddoomiyaha jilayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA.
Maxkamadihii kalsoonidii shacabku qabeen oo aada u hooseysa. Midda labaadna waxay tahay inay jirto hay'ad kaa caawinaysa inaad qof dacweysataad rabtaa kaa gardaran, ama dowlad ha ahaado ama shacab ha ahaado, labadaba inaad dacweysataa rabtaa, dhaqaalihii lagaa saacidaya iyo aqoontii. Maalan waxaa lagu siinaya lawyer aan kaa qaadanayn ama qareen aan kaa qaadanayn lacag. Taasna waddanka kama jirto oo baahi xoog lahaa loo qabaa. Midda saddexaadna waxa waaye meel aad cabashadaad u gudbiso adoonba dhinaca maxkamadaha aadin, meelaad wasaarad kasta cabashadaada u gudbiso, ama wasiir ha kaa gardaraado ama cid ka hooseysa kaa gardaraatay, meelaad u gudbisata ma laha.
Dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka ayaa ka hadlaya xuquuqda qofka. 1, sharcigu waa in uu qeexaa habraac habboon oo lagu saxayo xadgudubyada xuquuqda aadanaha. 2, sixidda xadgudubyadaas waa in laga helaa maxkamad ay dadku si fudud dacwad uga furan karaan. 3, qof ama urur kasta waa uu tegi karaa maxkamad si uu u difaaco xuquuqda dad kale. Waxaa habboon in dadweynuhu ay fahmaan qaabka loo dacweyn karo mas'uul xil haya.
Dowladda marka la dacweynaayo, qof ahaanaa loo dacweynaa. Marka la rabo in la dacweeyo, maxaa dhahdaa, shaksi iyo marka la rabo in la dacweeyo qof mas'uul ah, way kala saaran tahay. Laba nuuc waaye, isma saarna, labay kala tahay. Qofka shaksiga ah oo xubin u haa, xubin ka haayo dowladda ama ka tirsanba dowladda.
Mucaamalaadka caadiga ah dadka marka uu la galaayo, si qof shaksi caadi ahaa loo dacweynaa oo dacwooyin madani ahay noqonaysaa. Haddii xafiiska asoo ka tirsan ou qoraal soo saaro warqada, ama oral uu wax ku soo gudbiyo, ama xafiis ahaan uu ku galo qalad, waxaa loo dacweynaa shaksiyad qaanuuni oo qofnimo ou qaadanaa, xafiiskaa la dacweynaa. Mas-uuliyadda xafiiska dacwadeedana asigay hoos imaanaysaa.
Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.